Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada warkeena subaxnimo saakaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka doodaya mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka ee in muddo ah uu muran ku hadheeyey. Shan arrimood oo halis ay ka dhalan karto muddo kordhinta uu qorsheeyey gudoomiyaha baarlamaanka Mursal. Ciidamo tiro badan oo la dejiyey jidadka magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey saaka. Xog saddex qorsho ay wadeen beesha caalamka oo ay fashilisay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo digniin culus ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga. Saraakiil Soomaali ah oo lagu dhaawacay dagaal ka dhacay badweynta. Iyo ugu dambeyntii Shabaab oo qoysas danyara ka barakiciyey magaalada Bardaale. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo diray fariin uu guddoonku ku wargelinayo inuu berri oo Isniina jiro kulankii golaha, islamarkaasina ajendaha kulankaasi uu yahay mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Mudane xildhibaan, maalinimada Isniinta ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abril waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka. Ajendaha ka doodistana waa mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka. Saacaddu waa 9-ka subaxnimo, ayaa lagu yidhi fariinta loo kala diray xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Durba waxaa soo baxaya warwar laga qabo inuu dhaco muddo kororsi ay sameynayaan madaxweynaha iyo baarlamaanku oo muddaxiloodkoodii uu ka dhammaaday. Haddii ay dhacdo muddo kororsigaasina, dad badan waxay qabaan inuusan ka yaraan doonin 2 sano. Kulanka maanta oo Isniina loogu yeedhay xildhibaanada golaha shacabka ayaa yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xidhiidha in madaxweynuhu damacsan yahay muddo kororsi. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba hakad ku jiray wadahadaladii dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uga bilowday Afisyooni, waxaana maalinkii ugu dambeeyey la isku eedeeyey fashilka ku yimid shirka Afisyooni. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay inaysan taageeri doonin cawaaqib xumada ka dhalan doonta garabkii ku dhaqaaqa muddo kororsi ama doorasho aan lala ogolayn, balse lama oga sida xaal uu noqon doono haddii uu dhaco muddo kororsigaasi la sameynayo madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka 10aad ay samaysanayaan. Waxaan dib u caddaynaynaa go-aanka ah inaanaan taageeri doonin hanaan kasta oo doorashooyin isbarbar socda oo hal dhinaca ama hindiso kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kororsi kasta oo lagu sameeyey muddo xileedyadii hore, ayaa lagu yidhi qoraalkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD uu soo saaray. Haddaba shan arrimood oo halis ah oo ka dhalan karta muddo kordhinta uu qorsheeyey guddoomiye Mursal ayaan idinla wadaagi doonaa. Baarlamaanka federaalka ayaa maanta kulmaya, iyadoo qorshuhuna yahay in muddo kordhin 2 sano ay samaystaan, sidoo kalena ay sameeyaan madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Mursal uu ku dhawaaqo tallaabadani sharci darrada, sida ay ku tilmaameen kooxda mucaaradku, horeyna beesha caalamku ay uga digtay, waxaa ka dhalan doona shan arrimood oo halis badan oo dalka u horseedi kara qalalaase, kuwaasi oo kale ah: kow, dowladda ay ku dhawaaqaan madasha badbaado qaran oo ay qeyb ka yihiin labada maamul goboleed oo mug iyo miisaan siyaasadeedba ku leh, waa Jubbaland iyo Puntland, labada madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo midowda musharaxiinta. Puntland iyo Jubbaland oo xidhiidhka u jara dowladda ama gooni isutaaga ku dhawaaqa inta la isaga soo laabanayo, taasina waxay caqabad ku noqon doontaa horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir oo si adag uga hor imaan doona dowladdu inay si habsami leh ugu dhex shaqayso gobolka Banaadir, taasi oo ugu dambeyn horseedi karta isku dhacyo hubaysan. Afar, culayska iyo ismariwaaga wuxuu ku baahi doonaa maamul goboleedyada taageersan dowladda, waxaana dib ugu laaban doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasoo iyagana laga yaabo inay ugu dambeyn kasoo horjeedsadaan dowladda dhexe. Shan, isku soo wada duubo, dalku wuxuu geli doonaa xaalad cakiran oo siyaasadeed oo hadda laga baaqsan karaa haddii ay caqligu shaqaynayo. Haddii aan u laabano xaalka saaka magaalada Muqdisho sida uu yahayna, ciidamo tiro badan ayaa la dhigay jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in kulankii baarlamaanka la isu diyaarinayo. Ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee laga gala xarunta Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka loo diray Fariin lagu sheegayo in maanta uu jiro kulan degdeg ah oo looga doodayo mooshin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ciidamadan ayaa xidhay wadooyinka gala xarunta baarlamaanka ee Villa Soomaaliya, waxaana la xayiray isu socodka gaadiidka iyada oo aad loo xakameynayo dadka halkaasi gelaya. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanku uu damacsan yahay inuu muddo kordhin sameeyo. Qorshahan ayaa muddo laga soo shaqaynayay, waana mid ka mid a sababihii ay madaxtooyadu u fashilisay shirkii Afisyooni, xilli ay weli maamulada Puntland iyo Jubbaland diyaar u yihiin in lasii wada hadlo. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa xogta saddex qorsho oo ay wadeen beesha caalamka oo ay fashilisay madaxtooyada Soomaaliya. Safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, UK ayaa ku guuldaraystay tallaabooyin saddexa oo ay qaadeen oo lagu wiiqayay awoodda Farmaajo, islamarkaasina lagu raadinayay xaal doorasho oo aysan qayb ka ahayn, sida ay ogaatay warbaahintu. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii wakiilada beesha caalamku ay ka quustay in la helo xal looga gudbo ismariwaaga ah doorashooyinka oo uu qayb ka yahay Farmaajo, hase yeeshee qorshayaashoodii ayaa waxaa fashiliyey madaxtooyada Soomaaliya. Qorshayaashaasi la damacsanaa ee lagu wiiqayay awoodda madaxweynaha ayaa kala ahaa: 1, saaxiibada caalamka ayaa isku dayay in hogaanka doorashada Soomaaliya uu la wareego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasina ay qayb kala noqdaan maamul goboleedyada dalka, taasi oo ugu dambeyna la sheegay inay ka socon weysay dhinaca Roble kadib cadaadis uga yimid Villa Soomaaliya si uu diido. 2, beesha caalamku waxay isku dayday inay heshiiyaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina go-aan mida ka qaataan arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka, waxaana kulamadii dhici lahaa ka baaqday maamulada taabacsan Villa Soomaaliya oo lagu cadaadiyey inaysan ka qaybgelin. Haddii maamuladu heshiin lahaayeen, waxaa meel cidla ah kusoo dhici lahaa madaxtooyada oo u muuqan lahayd caqabada doorashooyinka hortaagan. 3, beesha caalamku waxay isku dayday inay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ay lala hadlo guddoonka golaha shacabka oo cabsi weyn laga qabo inuu ku dhaqaaqo muddo kororsi, waxaana la sheegay in arrintaasi sidoo kale ay socon weyday kadib cadaadis kale oo la saaray guddoonka golaha shacabka, isaguna uu u dhaganuglaaday Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkan beesha caalamka ayaa keenayay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qoraallo u dirto golaha ammaanka, kaasi oo looga digay faragelin arrimaha doorashooyinka. Waxaa taasi xigtay in habeennimadii xalay ahayd baarlamaanku shaaciyey in maanta uu dhacayo kulan looga hadlayo doorashooyinka qaranka, islamarkaasina muddo kororsi laga cabsi qabo saacadaha soo socda. Midowda musharaxiintuna waxay digniin culus ka soo saareen qorshaha muddo kororsigaasi. Shir jaraa'id oo si deg dega u qabteen golaha midowda musharaxiinta ayaa looga hadlay tallaabada uu baarlamaanku qorsheynayo maanta ee muddo kororsi loogu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay bulshada Soomaaliyeed in iyadoo fidsan gogosha looga arrinsanayay qabsoomidda doorasho waadix ah in la aado muddo kororsi, wuxuuna tilmaamay in si cad ay uga soo horjeedaan tallaabooyinkaasi, kuna tilmaamay sharci darro. Wuxuu sheegay Shariif in madaxda muddo xileedkeedii dhammaaday waddada dalka ay u wadaan ay tahay mid qaldan oo dadkani u horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed, burbur dhaqaale iyo mid amni intaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digayay inaysan cidina ku tagrifalin ammaanada ummadda Soomaaliyeedna, ciddii ku tagrifashana waxay muujinaysaa, buu yidhi, isagoo sheegay in madaxweynaha muddo xileedkii ka dhammaaday uu hadda muddo 2 bilooda sharci darro ku jooga xafiiska. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kasoo horjeedsadaan tallaabo kasta oo dalkani u horseedi karta qalalaase, isagoo bidhaamiyey in wixii ay horay uga digayeen loo arkayay micno darro, balse maanta ay arkayaan in la joogo waqtigii shacabku xaqiiqada ogaan lahaayeen, loona ordayo muddo kororsi iyo in dalkani loo horseedo xaalad qalalaase oo adag. Haddii aynu intaasi uga soo gudubno arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsigana, saraakiil Soomaali ayaa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay badweynta. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Galmudug iyo askar kale ayaa dhaawacooda la geeyey degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Taliyaha iyo askarta kale ee dhaawacantay israsaaseyn ka dhacday ee gudaha badweynta Hindiya, taasi oo dhex martay ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug iyo ilaalada markab ku howlana kalluumaysi sharci darra. Ciidamada ayaa isku dayay inay soo qabtaan markabka, balse waxay iska caabin adag kala kulmeen ilaaladii la socotay markabkaasi. Inta la xaqiijiyey, taliya ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Galmudug oo magaciisa lagu soo koobay Xirsi iyo askar kale ayaa ku dhaawacantay israsaaseyntaasi, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn in khasaaraha uu gaadhay ilaaladii shaqaalaha markabkaasi. Sidoo kalena waxaa baxsaday markabkii, ilaa iyo haatan lama oga dalka laga leeyahay markabkaasi. Howlgalka ay ciidamadu doonayeen.
Inay kusoo qabtaan markabkaasi ayaa yimid kadib markii kalluumaysatada gobolka Mudug ay cabasho kasoo gudbiyeen xaalufinta iyo xeebta ay ka wadaan maraakiibtaasi. Ugu dambeyntiina, Shabaab ayaa la sheegay in dadka qoysaska danyarta ee ku nool degmada Berdaale ay ku khasbeen inay barakacaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qoysas danyaraha ka barakiciyey deegaano hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida ay sheegeen maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Xuseen Isxaaq, ayaa idaacadaha u sheegay inay deegaanadaasi hoos yimaada degmada Berdaale ay kasoo barakaceen ku dhawaad 500,000 oo qoys, kuwaasi oo sida uu hadalka u dhigay ay Al-Shabaab ka diiday inay caruurtooda askareeyaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka ay kasoo carareen guryahoodii iyo beerahoodiiba, maadaama dhulkaasi lasoo barakiciyey, ay yihiin dad noloshu ay ku tiirsanayd inay beertaan dhulkooda. Gudoomiyuhu wuxuu hay-adaha samafalka ka codsaday in dadkani ay usoo gurmadaan, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay yihiin dad danyar ah oo guryahoodii laga soo barakiciyey. Tuulooyinka dadkani laga soo barakiciyey ayaa ah dhulbeereed, waxaana dadkani ay ku tiirsanaayeen tabaca beerahooda intii aysan kasoo barakicin kooxda Al-Shabaab oo ku xujaysay in caruurtooda askareeyaan ama deegaanadan ay isaga guuraan. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray isfaham darro soo kala dhexgashay dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, maadaama ilo deegaanka ay noo sheegeen in dadka deegaanku ay diideen in caruurtooda lagu daro kooxdaasi. Guud ahaanba intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.